Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goral gortan soo garo, like share taboo dhankii bartaan ku leeyahay YouTube-ka Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood. Labadaas arrimood waynu kala qaadqaadaynaa haddii eebba yiraa. Horta ninkii la oranayay Xijaar ee ka tirsanaa kooxdii Nabar iyo Naxdin oo Farmaajo hogaaminayay waynu ka hadli doonaa, iyo magaalada Laascaanood ee ninka waxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee afka macaan ee maanta ka soo muuqday baraha bulshada ay leeyihiin ciidamo ayaan u samaynay magaalada Laascaano. Horta waxaa cajaa'ib leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ma walulatee maxay leeftaa. War Laascaano waa Somaliland, taasu hadal kama taagna, ama gobolka Sool ama gobolka Sool barigiisa. Taasu markaynu ka gudubno, waxaan leeyahay Garaad Jaamacow, shalay baa waxaad lahayd waxaan ahay garaad Soomaali ah. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shalay waxaad lahayd waxaan ahay garaad Soomaali, laakiin adna waxaad caddaysatay inaad tahay garaad masiibo wada, laakiinse ninka aamusan iyo ninka ciya kan ciya la qaatay. Bal u fiirsa haddaba, laakiin maskaxdaada waa inaad ku haysaa magaaladan burburaysaa adigaa ah garaadka Jaamac Siyaad, laakiin dadka baaba'ayana iyo magaalada burburaysa waa magaaladaadii. Nin ka yimid Buuhoodle iyo Saalax Dheer iyo nin ka yimid Garowe iyo nin ka yimid Boosaaso magaaladan kuu dhisi maayo. Horta taa maankaaga ku hay. Fikraddan aad leedahana ciidan baa la abaabulay boolis ah, waa maskaxdii Xijaar. Xijaarna waynu ognaho wuxuu ka tirsan yahay Nabar iyo Naxdin qolada la yidhaahdo ee Farmaajo ku jira, ee ku jira Cabdirashiid, maxay ahde ninka Cabdirashiid Cali Sharmaarke eegada. Waayo marka hore Farmaajaa hogaaminayay. Marka waynu ognahay Xijaar wuxuu yahay, waa fikraddii Xijaar. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadasha waxaan halkan uga caddeynayaa nimanka jooga bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano awood alle awood ay ku leeyihiin ma jirto. Ama garaad ha sheegto ama wuxuu doono ha sheegtay, awood ma laha. Waxa ka awood badan qolooyinkan la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin oo wakiil ugu yahay ninka la yidhaahdo Xijaar. Haddaba markay sidaa tahay, waxaan halkan ka caddaynaynaa bariga gobolka Sool oo argagixisada Cabdimadoobe wata joogta oo qolooyinkii Nabar iyo Naxdin joogaan, qarashna ay ku bixinayaan. Aad ogeedeen in maalin dhoweyd Farmaajo iyo Fahad Yaasiin 2,400,000 oo dollar ay u soo direen ee xawaaladda Amal la soo mariyey. Afartan inay maanta isku soo agsawirtay waa ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee afarta qori wata. War heedhe, halka kan Somaliland baa la yidhaahdaa. Annaga horaan u sheegnay, iminkana waynu ku celinaynaa. Waxa weeye muqadas bay nagu tahay bariga gobolka Sool. Haddaad rabtaan inaad islaamaha lacag aad kaga gurataan, taasi waa halkeeda oo idinkay nii qusaysaa. Laakiin ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan tallaabooyinkay qaadayna kama hordhacayna annagu. Nabar iyo Naxdinna meella nii geymayso, colaadda unbay nagu ballaarinaysaa. War halkan waxaa jooga ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland tiradoodu dhaaftay 12,000. Oday kaloo waxaan arkayay reeraha Ilaahay barakeeyey ee reer Somaliland ah oo weliba reer Shii Isxaaq ah inuu wax ka sheego. Waxaynu leenahay annaga Somaliland baa nala yidhaahdaa, inaana kala ququbtaan baad rabtaan, laakiin iga yeeli mayno. Bari iyo galbeedba annaga waynu mid, laakiin waxaynu ognahay in idinkana daarudismas ku wadataan, Annagana aad rabtaan siyaasad ahaan in aadna kala dhantaashaan, laakiin waa habeenkii xali tegey. Ku bishaaraysta taa bilxaqiiqiyan, waayo waxaad noqoteen boog ku taalla dadka Soomaalida. War Garowe maanta sida u dhisan tahay in aad ka hinaastaan bay ahayd, oo sida u dhisan tahay Burco, oo sida u dhisan tahay Boorama. Laakiinse macal asaf waynu ku xunnahay, waxaad tihiin dad qabyaaladdu dilootay. Somalilandna qabyaalad kama taallo, mana jirto. Taas halkaa markaan kaga gudbo, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay nimanka Daarooda soo bahaystay ee colaadan hurinaya ee nimanka Somalilandeesarka ee bariga gobolka Sool degan waalaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid ina Cali Sharmaarke. Cabdirashiid maxaa la yidhahdaa odagii marna madaxweynaha ee aabihiina Laascaani lagu dilay, Cumar Cabdirashiid. Bal u fiirsada haddaba ninka la yidhaahdo ee asagana reer Gaarisa ee Kenya degan, Faarax Macalin Dawaare. Waa dad badan weeyaan. In aad maxkamad ku soo oogtaan barnaamij baan ka samayn doonaa haddii aan la yidhaah, oo maalin baa wakti ku qaadan. Raggaasu waa ragga Somaliland duulaanka ku ah ee daaha dabadii ku jira, waayo waa dad taageeraya argagixisada. Sida aad la socotaan magaalada Muqdisho miyaad aragteen qarax ka dhaca? Waa may. Nabar iyo naxdin oo Farmaajo hogaaminaya iyo nimankan kale Daarood halkanay u soo weeciyeen. Laakiin halkan waxaa la yidhahdaa Somaliland ciidan difaacanaya ee hore u soo difaacday baana jooga. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waa nin xanuun qaba reereed, asagoo wakiil uga ah bariga gobolka Sool ninka la yidhaahdo Xijaar. Intaasoo idil aqoon-yahanka reer Somaliland ku nool North America, ku nool Yurub, in ay dacwad ku soo oogaan ee dabagal ay ku sameeyaan maxkamadaha caalamiga ah. Ilaa Donald Trump waa ka maxkamad la saaray, way ka sii liitaan Donald Trump. Marka waxaynu leenahay aqoon-yahanka inaad isku tagtaan, aad raggaasu aad maxkamad ku la tiigsataan waa mid muqadas ah. Laakiin waxa ayaan darana Fahad Yaasiin aynu ognahay qabiilka uu yahay inuu raggaa Daarood ku milmo waa ayaan daran. Laakiin reerka uu ka dhashay dee waxba ka sheegi mayno, wuxuu ka mid yahay dadka cilaaqaadka argagixisada la leh. Waxaas uu Farmaajo ugu horreeyo. Sidaad ogsoon tihiin Cagjar lug buu ku leeyahay. Ninkii mar ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiwali Caligaas, intaasoo idil aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay dacwad ku soo ogaan. Waa nimanka meesha qalalaasaha ragga ka wada, waa ayaga. Nimankan bariga gobolka Sool degan waa dad iska dhowhana ah ee la adeegsanayo. Qofka haddii la adeegsadana faa'iide male. Guushana Somaliland bay u dambaysaa, iminkaba guul baynu haynaa. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.